Adna maxaad doonaysa? Inaad ummaddii reer Sheekh Isxaaq aad maalin walba ku tiraahdo inama yaryaroo ama leef soo gelaya ama dad leef soo gelaya oo dadka kala dilaya, aad ku tiraahdo Hargeysa ma joogi kartaan, codna maydaansi. Waxaas waa baxay, waa saqajaannimo wey waxaas. Caasimadda Hargeysa nin Isaaqoonu ka xignaa ma jirto, nin Samaroononu ka xignaa ma jirto, nin reer Somalilandonu ka xignaa ma jirto. Biriishkeeda la sameeyeyna annaga ahayd, annagoo ciidagalaaba ahayd oo niman Garxajsaa. Cidna ugu taabi mayno, cidna ka xigsan mayna. Dii talada halka wanaagsan ee laga qabto ayuunbaa laga qabtaa. Dee waa taa aanu qabanayno. Cid alla cid aanu ka xignaa ma jirto, cidna Somaliland kama xigno. Walaa mar jeclooy Hargeysa idinkama xigno, Turki baa tihin. Annagoo cod idinkula saaxiib ma nihin, xusbi aad soo saarteenna idinkula saaxiib ma nihin. Cod haddaynaan weligiinna siinna, waxaa ka weyn isaaqnimada, waxaa ka weyn ilmaadeernimada, waxaa ka weyn ehelnimada. Habara waray, haddaad weligaa cod isiin, ilmaadeernimadaa ka weydiiya codka. Samaroonay, haddaanad weligaa cod isiin, dee ilmaadeernimadaa ka weyn iyo deegaannimada. Akishow, Gabooyo, Madigaano, yani dadka laguma qiimeeyo cod, laguma qiimeeyo xusbiye is eryanaya, laguma qiimeeyo wada dhalashada iyo wada deganaanshiyaha iyo ilmaadeernimada. Dee dadka lagu qiimeeya. Anu kuma qiimeeyo qofka cod iyo cod uu siiyey iyo Gabiiley liiga siiyey iyo kuma qiimeeyo. Gabiiley ninka codka iga siiyey yaa ilmaadeernimadanu lahay baa ka weyn. Waa nin reer Sheekh Isxaaqade, Habara Walo iyo abtiyade. Ka Berbere iga siiyey Ciise Muusena ee xusbiga aan ku jiray siiyeyba, xusbi siiyeyba Wadani laylaana, dee xusbi ku qiimayn maaye, ilmaadeernimada iyo wada dhalashada ayaan ku qiimeynayaa iyo abtigu ii yahay dee ayaa ka weyn iyo isaaqnimada dee soma. Dadka imanka soo baxaya ee doonaya inay dadka isku diraan, qaar baa oranaya Habar Jeclaay namaadsiin. Codkanaad sheegaysaa waxay xusbi Kulmiye laydhaa iyo xusbi Wadana laydhaa iyo xusbiyaa iseryanayeen, reeraa iseryanaya, xaggay joogeen? Haddaad doonaysa inaad mucaaradada dowladda lagu mucaarada, haddaa wax walba qabiil iyo reer ka dhigtaan, soo wixii fool xumaan maayaan. Hadday fool xumaadaanna sow ku jabi maysid. Bal imanka halkanaad bacbacleeda ismana ogid. Xukuumad cusub ma xukuumad Kulmiye laydhaa kala wareegtay xilka, miyaanad ka yaabahayn ninkaaga Sacad Muuse qaylanayow inkaara inay kugu dhacdo, nafsi kugu dhaco, nafsigii Garxajis laga galay kugu dhaco, Isaaqoo dhamm iskugu kaa tago, qaranku iskugu kaa tago, lagula helo jaanis lagaa helo? Abti, anu waan ku warramayaa dee. Anaa idiin jooga baan idin meesha Garxajis idinku soo weerarayay, anaa idin jooga meesha xukuumadda idin soo weeraraysay. Xukuumadda idin soo weeraraysa waa tii oo cir haystaaye intay shirto oo ay u yeedho saraakiil oo ay u yeedho ciidan reer weeraraysaa waa tii dee. Xaggay ku nooshay? Xaggay dee joogtaa iyo Habar Awal weeraraysa? Naxliga iyo xumaanta qaybinaysaanay inamada idinka soo jeedaa qaybinayaan ee ay ku hadlayaan waa beente, waa been. Habar Awal sidee loo wereeri karaa? Annagaaba joognay. See loo wereeri karaa? Idinku baldabinka isgelinina oo qaranka ha ka hor imanina oo rag jaanis idiin la'a, jaanis abtiyo idinla helin oo jaanis rag ku socday idinka yuu idinla helino. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda in Somaliland ay dhistay iyo dowladdaasi yaanu jaanis idinka helin. Sacad Muuse wo gacan nabi nin doono idinka yaa idinku dhicin. Gacantii ku dhacday Garxajis ee berigii layskugu tegey oo kale ya idinku dhicin dee. Ilaan qofkii qaranka ka hor yimaada waa laga, ilaan qofkii qaranka ka hor yimaada waxaa inoo yaalla in la wada dilo, in la wada weeraro, in la laayo, in 5,000 70,000 oo nin laga dila dee. Waanu calaysanoo 70,000 oo nin baanu kaa dilaynaa ninka Sacad Muuse haddaad baxda maanta. Maxaad nacnacda igu sheegaysaa iyo beenta? Maadaa qaranka ka hor iman karaa? Carar, been baad sheegaysaa habta, been bay kuu sheegayaan, anigu runtaan kuu sheegaya. Car, Ilaahay baa ninkaa dhigay adigoo nin Sacad Muuse ah. Ciid qaranka Somaliland baan ka hor imiyo jabad baa sameeyey dhe. Car, miyaad ogeyn nimankii Garxajis inay cadhaysan yihiin? Miyaad ogeyn 500 5 milyan oo nin in Soomaaliya lagaga dilay? Miyaadii la waday markuu wasiirka daaqeega ahaa in Musabix? Miyaadii la waday markuu ina Cigaal madaxweyne ahaa? Nacas, cidlaha isku saareen. Haddaba waxa waa laga heshiiyey oo rag baa ka heshiiyey, laakiin adigu cidlaha isku saareen. Abti, anu waan kula talinaya, Ninka Sacad Muuse sheegay, inta qaylqaylinaysaa sheegaya, inta qaylqaylinaysa, inta wanaagsan ma sheegay. Inta haysa nacas nacas ku dhalay, nacas nacas ku dhalay. Rag baa jaanis kula deydeeya inaad qarankaa ka hor timaado, kula deydeeya inay milyan ninkaa dilaan. Nacas nacas ku dhalay. Rag baa laga dilay Isaaqa, intaasoo nin Rasha Isxaaqa Garxajisa oo lagu gacan saaray, qarankay ka hor yimaadeen. Nacas nacas ku dhalayaan lagu dilin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi in milyan nin lagaa dilayay. Aamuso islabu dadka daadraac, isdaadraaci. Habar Jeclo qaran ka hor imaanaysa qaranka, ma Arab qaran ka hor imaanaya? Dee labaduba way waxbay dareensan yihiin. Labadu waxay dareensan waay. Ma nacasiya nacasa soo niman reesha Isxaaqa ma maayuub qaylqaylinayaad aragtay oo nacnacd haya. Ninka maanta ka hor yimaada qarankaas cusub ee ka hor yimaada qarankaa in xukuumadda cusub ee ummadda codka wada siisay ee Ciro qarankiisa ka hor yimaada, nacasow, ogow, ogow inaanu tii Cabdiraxmaan Tur xasuusanayno. Ogow inaanu xasuusan. Wallaahi inaanan been sheegayno, bilaahi. War dadka dee bukaan uguba yihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaanis baanu ku diidaynaa Sacad Muuse ku baxo. Maxaan beenta u sheegaynaa? Jaanis uu Arab ku baxaanu diidaynaa, jaanis uu Sabaroon ku baxaanu diidaynaa, jaanis uu ku baxo Gabooyaanu diidaynaa, jaanis Akishi ku baxaanu diidaynaa. War maynaynu ilowni maa moodaysaa? Maynaynu ilowni maad moodaysaan? Bal nin baa Ilaahay kaa dhigaysan amara walama tiid oo yaabtiya. Carbax car idan 1 milyan oo nin qaranku kaa dili waayo, 1 milyan oo nin maxaad ku sheekaynaysataa? Idan annagoo iskaba huridnaa, idan calan dul sudhinba, calan raggii aad dul sudhayn baanu nahay, annagoo iska huridnay ee tirahdeen Soomaaliyay doonayaan. Saadna calan yarna carcararaysa, mucaarid baan ahayoo, mucaarid baa tahaye, ku soco, ku soco, annagaa kaa jaray. Beenta anigu ma sheegayo, munaafiqadda. Dadkuna iyo ummaduna inay isku caqli celisaan wanaagsan. Waryaa, waddaa lay samayn waayey, ku mudaharaadi maysid. Nacas Sacad Muusena kugulama socdo, Abar Walna ceebta kadaa kulama socoto. Idimadiina yaryar qaylqaylinaya ee kasoo qaylinaya Ingiriiska iyo meelaha leed, hooyadaa waayi, hooyadaa onu salaad hore alwaaxda ka jaray, ood aabbahaa waayi, ood walaalkaa waayi, ood gabadhaada waayi, ood gurigaa bi dad qaranka ka hor timaado. Car, miyaad ogeyn in rag toddoba toddoba reer Sheekh Isxaaqa iyo Samaroon iskugu tegeen? Miyaad ilowdi? Ilaa Xamar bay doonayaan. Dee Xamar bay doonayaan umaan qoran doonnaa. Habarawar annagu ma meel baanu hadal ka doonnaa? Xamar bay doonayaan umaan qoran. Macaarid ma aha xisbi ay ku macaaridiin ama dowlad. Xamar bay doonayaan. Taad soo dhigtay teedaan soo dhigaynaa. Yaa naga kaa furfuraya marka? Taad soo dhigtay teedumaan soo dhigaynaa. Hulciyaay, warqabtaay, Arabow, Xamar bay nagu wadaan. Habar Jeclooy, Xamar bay nagu wadaan. Akishow, Xamar bay nagu wadaan. Samaroonay, Xamar bay nagu wadaan. Umaan oran doonaa Sacad Muuse. Dabeetana war ragga ha u bixina islab naxsocme. Rag baa jaalis kula diiday. Raggiina qaylqaylanayaan sheegaya doorashadii ka soo hadhi waay ee labada xusbi ee kala helay ka soo hadhi waayey ee reeraha caayaya ee maalin walba Habar Jeclo waan jibaya, Habar Jeclaanu diraynaa, Habar Jeclo cod habaysiin, Habar Jeclo ma Sacad Muuse cod siisa may siin, mise Sacad Muuse cod u diiday? Kulmiye iyo Wadani iyo xusbiye isiryanayey ayuunbay ahayn. Dee waxani reer reer ku duulayay, reer reer Sheekh Isxaaq oo reer nacabi midna dunida ma jiro. Laakiin ta iminka wadaan ee iyo naxliga rag wadaan ee rag aanu ognahay oo xisbiga Kulmiye ku jira ay wadaan, carar, hooyadaa baa nin dhashay, bax, car, car, bax caawa, carbal qaranka ka hor kaalay Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yihi. Car haye, wallaahi kiis baa laysku qaadayaa. Yuhuud bay la socdaan. Adigu soo lama lahayn Xabar bay la socdaan. Magaca Ilaahay, kiis baanu soo qaadaynaa aanu leenahay yuhuud bay la socdaanba. Ninuna isku bixin. Intaas oo sannadood baan ku daawanayey oon ku daawanayey oon dalka eegay oon adiga ku eegay. Habeen walbana oo faray baad hadlaysa. Saraakiishii lagu dilay waddanka dhexdiisa ee Habar Jecla ahaa ee waddanka dhexdiisa lagu dilay, sagaalkii nin ee operation-ka ku dilay, sagaalkiiba Muusaa sii daayey. Miyaanu ku qabsana? Habar Jecla miyay ku qabsata? Miye wax ku weydiisay? Wax laga heshiiyey mayeen?
Marka habeen walba soo fadhiisataan, afareen baalkana soo taagan, afareen baalkana soo taagan, afareen soo lagama heshiin. Carruurtaad laysay miyaa lagu weydiiyey? Ay dowladdu dishay? Ma Habar Walbaa dishay carruurta? Maya. Ma Habar Jeclaa dishay carruurta? Maya. Ma Arab baa dilay carruurta? Maya. Ma Akishaa dilay carruurta? Maya. Xukuumad baa dishay. Xukuumaddii dishayna raggii carruurta dhalay baa buurta kuu galay. Maxaad Ciro u magaraysanaysaa iyo Xirsi? Xirsigan buurta gelaya xaguu joogay? Cirahan buurta gelaya waa keeyey? Ninkan Ilaahay iska socda. Carruurtu inankaaga yidhi gaadhiga jiirsiinayey ee askarta watay ee dhakhtarka hortiisa ku jiireen Muuse Biixaaw dhash madaxay ka jiireen. Muwaandin buu ahaa, 27 jira. Kii dhalay baa daawanayey, kii adeerkaa baa daawanayey. Dee fareen baa u adeer ahaa inankaad jiidhaysa. Maxaad beenta u sheegaysa?